Kulan abona daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Qaybtan waxaanu diradda ku saari doonaa qodobo dhowra. Qodobadaasina waxaa qaybi ka ah meydada gaaraya ilaa iyo 40 oo laga helay buraleyda Calmiskaad, khasaarihii loo geystay argagixisada Daacish oo sii kordhaya saacadba saacadda ka dambaysa, xubnaha halkaa meydadkooda lagu tegay aqoonsiyo jeebabkooda laga helay oo muujiyey inay ka mid yihiin xubno dowladda Maraykanka muddooyinkii dambe ay si weyn u baadigoobaysay. Haddaba haddii ay ciidamada maamulka Puntland qaarajiyeen xubnihii muddooyinkii ugu dambeysay Maraykanku dhaqaalaha badan ee madaxooda dhigeen, xilligani ma muuqataa Puntland inay dhaqaalo badani ku helayso xubnaha ay ku qaarajisay buraleyda Calmiskaad? Iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey halkaasi ka imaanaya ciidamada maamulka Puntland oo saacadihii ugu dambeeyey halkaa ka sameeyeen dhaqaaqyo xoogan, si weyn ayaanu dul istaagi doonaa. Puntland oo shaki xilligani gelisay maamulka SSC Khaatumo. Puntland ayaa sheegtay in maalinba gobol uu ka go'o Puntland aysan suurtagal ahayn. Deegaanada xilligani amaba gobolada maamulka SSC Khaatumona ay ka mid yihiin Puntland, aysan jirinna gobol xilligani ka mid SSC Khaatumo meel loogu ogolaaday inay ka baxaan Puntland, iyo sidoo kale in maamul gooni halkaasi laga yegleelo. Khilaafka Puntland iyo sidoo kale Jubbaland oo mar kale cirka isku shareeray, maxay tahay waxyaabaha xilligani soo cusboonaysiiyey? Muxuuse yahay qorshaha xilligani Puntland ay sida weyne shakiga ugu geliyeen aqoonsiga maamulka SSC Khaatumo? Halka layska hayo waan idiin soo gudbin doonaa, daawadayaal. Qodobka ugu dambeeya eena diradda saari doono, maamulka Jubbaland ayaa dowladda Soomaaliya si weyn ugu eedeeyey in xafiiskii telefishinka Jubbaland ee magaalada Muqdisho la bililiqaystay, dhammaanba kaamiradihii iyo sidoo kale agabkii kale ee kala duwanaa ee xafiiskaasi uu ka howlgelayeyna tilmaamay inay aboobeen ciidamo ka mid a kuwa nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka dowladda Soomaaliya. Maamulka Jubbaland ayaana tilmaamay tilaabadan inay tahay mid dowladda Soomaaliya ay ku go'aansatay in telefishinka Jubbaland xafiiskiisa magaalada Muqdisho si weyn loo bililiqayso. Arrinta ayaana tilmaamay inay si weyn u cambaareeyeen. Badda saxaafadda Soomaaliya ayaana arrintani ku tilmaantay inay tahay mid aan marnaba suurtagal ahayn. Haddaba maxaa xilligani ku kalifay dowladda Soomaaliya xafiiska telefishinka Jubbaland ee magaalada Muqdisho in la bililiqaysto? Shakhsiyaadka ka dambeeyey dowladda Soomaaliya xilligani baaritaan ma ku samaysay arrintani? Maxayse tahay qorshaha haatan ee dowladda Soomaaliya arrintan uga gol leedahay? Telefishinka Jubbaland xafiiskiisa magaalada Muqdisho ma yahay mid xilligan u hoggaansan awaamirta dowladda Soomaaliya? Haddaba wararkii ugu dambeeyey arrintaasi si weyn ayaanu bidhaamin doonaa. Soo dhawaada, halkan waa Shamiise TV. Aynu ku bilownay meydadka in ka badan 40meeyo ayaa laga helay buraleyda Calmiskaad saacadihii ugu dambeeyey. Xubnahan ayaana la tilmaamay inay ku geeriyoodeen dagaal 72dii saacadood ugu dambeysay si toosa ugu dhex maray buraleyda Calmiskaad ciidamada maamulka Puntland iyo sidoo kale argagixisada Daacish. Duqeymo xoogan oo diyaaradaha Puntland halka ay ka geysan ayaa la tilmaamaya inay keentay suuqa daran ee xilligani loo geystay argagixisada, iyo sidoo kale tillaabada adag ee laga qaaday. Tan ayaa la tilmaamaya inay noqotay mid banaanka keenta sida muuqata ay maanta ugu jabeen argagixisada Daacish dagaalkii adkaa ay kula jireen ciidamada Puntland, iyo sidoo kale jabka weyn ee soo gaaray Daacish inuu noqday mid xilligani xaqiijinaya in halkaa looga dilay xubno sare. Saacadihii ugu dambeeyana dhaqaaqyo ciidan ayaa la tilmaamaya halkaa inay ka sameeyeen ciidamada maamulka Puntland. Xubnaha halkaa loogu tegay midadkooda baaritaan lagu sameeyaa lagu ogaaday inay qaybe ka yihiin kuwa dowladda Maraykanka madaxooda uu dhaqaalo badan dhigay muddooyinkii ugu dambeysayna dowladda Maraykanku ay si weyn u baadigoobaysay. Haddaba marka waxaa si weyn laisu weydiinaya, suurtagal ma tahay in Puntland abaalmarin ay ku hesho xubnaha argagixisada xilligani lagu khaarajiyey buraleyda Calmiskaad? Dowladda Maraykankasi xilligani ma tahay mid abaalmarin iyo sidoo kale dhaqaale xilligani abaalgudda siin doonta dowladda Puntland, maadaama ciidamada Puntland ay qaarajiyeen argagixisadii xubnihii muddooyinkii ugu dambeysay ee dowladda Maraykanka ay si weyn u baadigoobaysay? Dadka Soomaalida ayaa si weyn isu weydiinaya sida Puntland xilligan ugu suurta gashay soo afjaridda argagixisada Daacish deegaano badan oo halisa, lana tilmaamay in boqolo iyo sidoo kale qarar dheerdheer ay si weyn argagixisadu ugu dhumalaysanayeen laga saaray, xilli kuwa banaanka jooga qarar iyo sidoo kale buur ay ku dhumalaysan naanaysaan ciidamada dowladda Soomaaliya ay ku guuldarayseen inay gacanta kusoo dhigaan. Ma waxaa kala duwan ciidamada Puntland iyo sidoo kale kuwa dowladda Soomaaliya, mise labada maamul waa Soomaaliya, dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Puntland ayaa kala duwan? Ma Puntland ayay ka go-an tahay xilligani madaxdeedu dagaalka xilligan argagixisada lagu soo afjarayo, mise dowladda Soomaaliya ayay ka go-an tahay? Maxay tahay sababta markasta keenaysa dowladda Soomaaliya ciidamadeeda oo dhan kasta taageere ka helaya xeer caalami iyo sidoo kale ciidamo ajaanib oo xitaa ka garab dagaalama ugu guuldaraysanayaan markasta dagaalka argagixisada aasay kula jiraan, sidoo kalena ciidamada maamulka Puntland u ogolaanaya markasta inay guulo waaweyne ka sooyaan dagaalka adag ee xilligan ay kula jiraan Daacish oo ah urur xeer caalami ah? Ururka xeerka caalamiya argagixisada Daacish ayaana tilmaamaya jab xooggan inay kala kulmeen ciidamada maamulka Puntland saacadihii ugu dambeeyey. Ciidamada maamulka Puntland ayaa wararkaanu helayna ay sheegayaan inay dhaqdhaqaaqyo xooggan ka sameeyeen qaybo ka mid ah.
Buraleyda Calmiskaad iyo sidoo kalena ku raad joogaan ciidadka iyo sidoo kale xubnaha dhaawacyada xilligani ku dhumalaysanaya ee buraleyda Calmiskaad. Tilabadan ayaana la tilmaamaya inay bannaan ka timid, sidoo kalena muujisay sida argagixisada Daacish ugu jabeena dagaalka xilligan adag ay kula jiraan ciidamada maamulka Puntland iyo sidoo kale jabka aan horay loo arag ee xilligani gaaray argagixisada Daacish ayaa la tilmaamayaa inay tahay fariin cad oo muujinaysa in maanta Daacish ay muuqato cashirada lameelawaanka loo dhigay iyo sidoo kale tilaabada laga qaaday intaba. Dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya si uga faallooda ayaa sheegaya in mas-uuliyiinta maamulka Puntland ay ka go'an tahay dagaalka argagixisada Daacish, ciribtirka argagixisada Daacish iyo sidoo kalena tilaabada ka qaadaan, halka ay tilmaamayaan dowladda Soomaaliya inay dhaqaalo badan iyadii ka samaynayaan madaxdoodii ee dagaalka xilligani la doonaya in aas lagu saafjaro. Taa ayayna tilmaamayaan inay tahay midda xilligani muujinaysa dhammaanba tillaabooyinka iyo sidoo kale arrimaha bannaanka yaalla. Maalmihii ugu dambeysay waxaa la tilmaamayaa tillaabooyin badan oo qaadeen ciidamada geesiyaasha maamulka Puntland inay guulo waaweyn ku sooyeen, kuwaasoo la tilmaamay deegaanadii ugu badnaa inay kala wareegeen argagixisada Daacish. Taasi ayaana la tilmaamayaa inay tahay guul iyo sidoo kale farxad weyn oo xilligani u soo hoyatay bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada ku dhaqan deegaanada Puntland. Qodobka halka haddii aan uga gudubno qodobka xiga, maamulka Puntland SSC Khaatumo dastuuriyana Puntland ayay ka tirsan tahay, lamana kala bixin. Haddii gobolba maalin iska bixi karo lama wada joogi lahayn. Laascaanood waxaa maamula SNM, kuwii u shaqayn jiray waxay Hargeyso ku shubi jireen ayay la yimaadeen magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka SSC Khaatumo. Sidaa waxaa yidhi wasiirka wasaaradda warfaafinta ee maamulka Puntland Caydiid Dirir. Intaa miyuu oga haray? Maya. Sanaag waxay ka mid tahay Puntland. Magaalada Ceerigaabo afar beelood weeye beelaha dega. Hal degma oo ay beesha Dhulbaante oo aan Ceerigaabo ka ahayn oo ay Sanaag ka degta ma jirto. Afarta beelood oo ka midka beelaha dega magaalada Ceerigaabo ayay qaybi ka yihiin beesha Dhulbaante. Mana jiro hal magaalo amaba hal degmo oo ay ka degaan gobolka Sanaag. Intaa waxaa sheegay wasiirka wasaaradda warfaafinta ee maamulka Puntland Caydiid Dirir. Haddaba Caydiid Dirir waa kuma? Caydiid Dirir waxa uu kasoo jeedaa deegaanada SSC amaba gaar ahaan si toos haddii aan u bidhaamino beesha Dhulbaante, waana wasiirka wasaaradda warfaafinta maamulka Puntland. Qaar badan oo ka mid ah dadka Soomaaliyeed iyo sidoo kale kuwa ku dhaqan deegaanada Puntland iyo SSC intaba waxay si weyn isu weydiinayaan xilligani in hadal sidaas u culus Caydiid Dirir, wasiirka wasaaradda warfaafinta Puntland, uu ku dhawaaqo oo ah hadal xilligani shaki gelinaya maamulka SSC Khaatumo, una yidhahdo maalinba in gobol ka go'o Puntland lama aqbalayo. Puntlandna xilligani waa mid gacanta ku haysa sidoo kalena dhammaanba deegaanada SSC waa deegaano ka mida Puntland. Maxay tahay arrinta intaasi leeg ee culayska iyo sidoo kale arrinta intaasi leeg ee Puntland xilligani si toos ugu bereertay inay ku tiraado maamulka SSC Khaatumo, xilli maamulka SSC Khaatumo mas-uuliyiintooda ay si weyn uga shaqaynayaan aqoonsi rasmiya oo xilligan helaan iyo sidoo kale gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn inay noqdaan gobollo toosa, maamulka xilligan halkaasi ka arrimiyana uu noqdo maamulka SSC Khaatumo ee Firdhiye hogaamiyo. Arrintan ayaa la tilmaamaya muddooyinkii ugu dambeysay in si weyn loo filayey mar un inay gorodda isdari doonaan SSC iyo sidoo kale Puntland. Tan iyo markii ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu ka degay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, safar sii horreysay oo halkaasi uu ku tegey, Xamse ayaa si weyn uga shaqeeyey isku horkeenidda SSC iyo sidoo kale Puntland. Mas-uuliyiinta maamulka SSC Khaatumo ayaan aqbalay dagaal iyo sidoo kale qorshe dowladda Soomaaliya ay ku qaadayso Puntland. Firdhiye oo muddooyinkii ugu dambeysay ku sugnaa magaalada Muqdisho ayaa si weyn uga qayb qaatay duulano la tilmaamay inay si weyn xogtiisa u heleen mas-uuliyiinta maamulka Puntland ee kana dhina maamulka Puntland. Firdhiye marnaba ma dhihin, shuruudna xilligani kuma xirin aragtiyada la xidhiidha inuu qaybe ka noqdo duulaanka Puntland. Firdhiye ma dhihin sida Abdullahi Deni maamulkayga iyo sidoo kale aniga intaba waxaan u haynaa xurmo aad u weyn. Waa ninkii shalay nagala dagaalamay ee magaalada Laascaanood inay noqoto xor, maanta inay maamul yeelato maal iyo mood intaba ku bixiyey. Xilliganina duulaanna Puntland ka dhana qaybe kama noqon karo. Balse maamulka Puntland, sida xogtaasi aanu ku helnay, waxay heleen xog weyn oo la xiriirtaa in maamulka SSC Khaatumo mas-uuliyiintooda qayb weyn xilligan ay ka qaadanayaan duulaanka haatan lagu hayo Puntland iyo sidoo kale duulaankaasi oo la tilmaamayo jihooyin kala duwan in Puntland laga weeraray in maamulka SSC Khaatumo ay qayb weyn ka noqdeen. Waana midda keentay wasiirka wasaaradda warfaafinta inuu si toosa u yidhahdo maamul la yidhahdo SSC Khaatumo oo xilligani darislaha Puntland ma jiro. Deegaanada SSC na dhammaantood waxay ka mid yihiin Puntland, maalinba lama ogolaanayo inuu gobol banaankiisa. Arrimahan ayaa dhanka kale la tilmaamaya ee khilaafka ee u dhexeeya SSC iyo sidoo kale Puntland inay sii xogeyseen kadib markii madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale tiimkiisa oo rajo wanaagsan iyagu ka qaba in gobolka Sanaag xildhibaanada xilligani deegaanadaasi kasoo jeeda ee kuraasooda la geeyo magaalada Laascaanood si ay usoo boobaan Firdhiyana halkaasi si toos ugu soo gacangeliyo inay yidhahdeen gobolka Sanaag.
Waxa uu ka mid yahay SSC Khaatumo, marnaba ka mid ahan Puntland. Siyaasiyiin gobolkaasi kasoo jeeda oo dhaqaalo badan lagu baxshayna magaalada Muqdisho ay warbaahinta si weyn uga soo muuqdaan ay dhaleeceeyeen Puntland, balse Puntland ayaa galka seefta kala baxday xilliganina caddaysay qorshe kastoo xilligani kaga aadana deegaanada SSC. Arrintan ayaase la tilmaamaya inay noqonayso wejigabax iyo sidoo kale fashil weyn oo maanta ku dhacay maamulka SSC iyo sidoo kale maamulka Puntland, oo la tilmaamay inay ahayeen maamul lamaana, iyadoo muddooyinkii ugu dambeysay SSC oo tillaabooyin badan qaaday iskana dhigtay Villa Soomaaliya, iyo sidoo kale Siciidani isaguna qaatay go'aan la xidhiidha in deegaanada SSC si weyn loogu ardamo. Haddaba xogihii ugu dambeeyay arrintaasi waan idinla wadaagi doonaa. Qodobka ugu dambeeya, Jubbaland ayaa ku eedeysay dowladda Soomaaliya xafiiskii telefishinka Jubbaland ee magaalada Muqdisho in ciidamada NISA ay bilaqaysan iyo sidoo kale duulaankaasi inuu ahaa mid caado Villa Soomaaliya martay. Jubbaland ayaana sheegtay tillaabadaasi inay noqon doonto mid ay eedi doonto dowladda Soomaaliya. Inta ayaanu ku sameynayna bayteena qaybtan, intaanu ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida yamaana la kulanta dambe xiisan.